Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxiibadan qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qisada aynu barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doono waa qiso waali ah, waxaana ku saabsan tahay wiil iyo gabadh yar oo shaydaamada. Gabadhaasi yar waalidiinteedii intii aanay dhalin ka hor haddii loo sii sheegi lahaa oo la odhan lahaa gabadha aad dhali doontaani waa mid caynkaasi noqon doonta, dhalmadaba way iska xidhi lahaayeen. Xataa haddii aan awoodi karin, way iska dabooli lahayn meesha laga dhalo. Sababtaan sidaasi u leeyahayna, qisada gabadhaasi yar markaad dhegaysato adigaaba yaabi doona. Ee bal haynu u gudagallo qisada gabadhan yar ee balaayada ah. Bal intayna muuqaalka u gudagelin, like sii saara muuqaalka, intiina ku cusub channelkana subscribe saara. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Haddaba dhacdadani aan maanta idiin sidahay waxay ka dhacday dalka Canada, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Medicine Hat. Waxaana lagu tilmaamaa magaaladani inay ka mid tahay magaalooyinka ugu degan dalka Canada, aad ayaanay ugu roon tahay qoysasku inay ku noolaadaan. Magaaladaasi ayay ku noolaayeen qoys lagu magacaabo Richardson, oo ah qoyska ay ka dhalatay gabadhani yar aynu maanta muuqaalkeena kaga hadli doono. Qoyskan ayaa waxauu ka koobnaa afar xubnood: hooyo iyo aabe lagu kala magacaabo Mark iyo Debra, iyo wiil iyo gabar ay dhaleen oo lagu kala magacaabo Jacob iyo Jasmine. Jacob wakhtigaasi da'diisu waxay ahayd 8 sano, ayadna wakhtiga ay dhacdadani dhacaysay waxay ahayd 12 sano ayay jirtay. Jasmine wakhtigaasi waxay dhigan jirtay iskuul Katholig ah. Dabcan iskuullada Katholikana marka loo fiiriyo iskuullada kale ee reer galbeedka waa iskuullo aada u dhoorsoon oo yacni ardaydoodana lagu yaqaano dad edeb iyo asluub leh. Jasminna wakhtigaasi waxay ahayd gabadh degan, qalbi wanaagsan, qabow. Ardaydii ay wax wada baran jireen iyo macallimiinteediina aaday u tixgelin jireen. Yacni intay gabadha yar ka barteen waxay ahayd gabadh yaroo degan oo qabow oo maasha Allah ah. Hase ahaatee deganaanshiyahaas iyo wanaaggaasi ma aanu noqon mid daa'ima oo sii socda, oo gabadhi yareed markii ay yaro weynaatay, ay da'deedu gashay 12 sano, waa isbeddeshay. Si kadiis ah waxaa la arkoon gabadhi yaraydu dhaqankeedii isbedelay. Yacni waxaa la odhan karaa waa caadada ibni aadamka, gabadhu mar haddii ay 12 sano kor u dhaafto inay isu aragto gabadh weyn. Inkastii da'daasi weli da'dii carruurnimo ay ku jirto, haddana waxay isku daydaa inay u dhaqanto sida gabdhaha waaweyn ee dhalinyarta ah oo kale. Yacni waxaa la odhan karaa waa wax macquul ah oo la arki karo inay gabadhu markay 12 sano kor u dhaafto ay makeup iyo wax mamarsato, cajaayib cajaayib ay iska dhigto, suuriya yeelato. Yacni waxaa la odhan karaa waa wax iska normal oo caadiya. Hase ahaatee isbeddelkii gabadhaasi yar lagu arkay maanu ahayn mid caadiya. Bilowgii gabadhani yari markii ay gashay 12 sano waxaa iska dhigdhigi jirtay gabadh yaroo xaragoota, qurux badan, makeup marsata, cute ah, xiisaysa midabka pinkiga ambabase casaanka khafiifka ah. Hase ahaatee gabadhii yareyd habdhaqankeedii unbaa hal mar isbedelay. Xaragadii iyo daadaxdaadaxdii yare iska dhigi jirtay hal mar unbaa gabadhii yareed waxay isu bedeshay edgy. Gabdhahani yara xuuxdii khaaqda isku ekeysiiye yara sida kalaahan bay gabadhii isu bedeshay. Midabkii pinkiga ahaa ee xiisayn jirtay ee ka muuqan jiray boorsadeedii iyo labiskeedii iyo qashinkay ku dartay, midabka ay xiisaysaay waxauu noqday madow. Timaha madow, indhaha madow, dhar madmadow bay ku labisanaysay. Dabnaha ambabase faruuryaha waxay marsanaysay lipstick amba roseto ay midabkeedu madow tahay. Yaa war gabadhi yareed maxaa qaatay? Gabdhii yaree iskuulkooda dhiganayeen. Haa Jasmine, bal noo waran, adigina ma waxaad la tacaamushay qolyihii shaydaamada? Intaasi oo keliya kumaana istaajin, waxa ay wejiga kusoo xardhan jirtay qoraallo tattoo fake ah, yacni la tirsiri karo oo madow ay ka muuqdaan weliba calaamadaha shaydaamadu ayay kusoo qorqoran jirtay dhabanadeeda ambabase dhanka sare sujuudda. Yacni iskuulkii ay tayra dhigan jirtay dhaqamada noocaasi oo kale hore loogama baran. Dhaqankani cusub ee gabadhani yar sida kediska oola soo baxday waxa uu la yaab ku noqday ardaydii ay wax wada baran jireen, macallimiintii iyo xataa waalidiinteedii ayaa ka yaabay isbeddelka ay gabadha yare la soo baxday. Hal mar uma gabadha yare la soo baxday dhar madmadow iyo indho madmadow iyo silsilado ay qoorteeda iyo xubnaheeda kale jidhka ay kasoo buuxiso. Waxaasi oo dhanina iskuulkani ay gabadha yar dhigan jirtay mamnuuc ayuu ka ahaa. Sidoo kale xataa wejigeeda oo keliya ta ma ahayn, xubnaheeda kale jidhkeeda ayay ku qorqori jirtay calaamadaha shayaadiinta. Yaa wartii yareed moqolyo shaydaama ah baa soo dhex tegay oo xamaanta soo dhex dhigtay. Bilowgii hore gabadhan yar waxay xiisayn jirtay heesaha yaryar ee jacaylka ah ee "I was busy thinking about voice". Kadis yareed waxaabay u digirogatown dhinaca heesaha punk rock ee shaydaamada caabuda. Punk rock musicna waa heeso gitaarka iyo muusiga si balaayaa looga dhawaajiyo oo shaydaamada iyo waxyaabo khusacfalada lagu ammaano. Dadka heesahaasi qaadana siday u yaalaan araggoodabaad ka nixi. Haddaba sanadu markay ahayd 2006dii ayaa gabadhan yar ee lagu magacaabo Jasmine habeen habeenada ka mid a waxay tagtay xaflad ay qabsanayeen qolyaha mid shaydaamada u eg. Haddaba habeenkaasi markii xafladaasi tagtay ee in muddaa wakhtigeeda ku qaadatay ee ku sugnayd, ayaa gabadhii yarayd waxa isha la raacay mid ka mid ah raggii goobtaasi ku sugnaa. Wiilkani waxaa lagu magacaabaa Jeremy, da'diisuna wakhtigaasi waxay ahayd 23 sano. Bal hadda dhagaha fura u fiirso sheekadan. Ayada da'deedii maxaanu ku sheegnay? 12 sano. Ninkanina waa 23 sano. Waad 23 jir hunguriyeeyay gabadh yar oo 12 jira.
Waxau bilaabay inuu gabadha yareed kusoo hoos dhowaado, xodxodsado. Ma aqaan cudurka carruur jaceylka miyaa hayay? Dad waxaa jira qaba cudur carruur jecelow ah oo carruurta un daba dhigta. Haddaba bal wax yaraan ka ogaano Jeremy. Waa kuma Jeremy? Jeremy waa wiil wakhtigaasi ahaa, sidaan hore usoo sheegayba, 23 jir. Sidoo kale waxau ahaa nin bilaa camal ah oo shaqadii laga eriyey, iskuulkiisiina waxa uu kaga tegay dugsigii sare. Inkastuu ahaa nin aad uga weyn gabadha yar, haddana gabadhi yareyd waa isaga qanacday ninkii odayga ahaa, oo waxa gabadhii yareyd soo jiitay hablabiskiisa. Waxyaabo fara badan ayay isaga ekaayeen dhinaca labiska. Dharma madoobay xidhnayd, asna dharma madoobu xidhnaa. Waxyaabo alcohol iyo balaayo oo wejiga layska marmariyay labadooba iska soo mariyeen. Waxaa tiri ti yareyd, "Ninkan isku jihaynu u soconaa." Haddaba maadaama ay labadooduba ay ka helaan muusigani punk rock ee shaydaamada lagu caabudo, shaydaamada lagu heeso, waxyaaba fara badan ay isaga shabahaan, sidoo kalena uu u sheegay inuu ka helay, waxay tiri, "Okay, haddee dee gabadh weyn baad noqotayba mar haddii uu ninkaa weyne intaa lega kaa helay." Lambaraantii bay kala qorteen. Intaasi kadib xidhiidh ayay yeesheen ninkii 23 jirka ahaa iyo gabadhii yareyd ee 12 jirka ahayd. Intaasi wixii ka dambeysay, labadani qof si qarsoon ayay u wada sheekaysan jireen, waxaana inta badan aad u isticmaali jireen oo ay ka wada sheekaysan jireen website lagu magacaabo MySpace. Yacni waxau ahaa website wada sheekaysi ah oo wakhtigaasi caanka ahaa Canada. Muddo markii ay habkaasi qarsoon u wada sheekaysan jireen, ugu dambeyn waxay go'aan ku gaadheen inay kulmaan, isla mar ahaantaana ay hab qarsoodiya u wada kulmaan ay wada sheekaystaan. Gabadha yar qoyskeeduna wax war ah kamaanay hayn inay xidhiidh leedahay, inay nin weyn la sheekaysato iska badaaya, xataa war umaanay hayn inay xidhiidh leedahay oo qof la sheekaysato. Habeenada qaarna way u bixi jirtay oo u tegi jirtay, ayadoo waalidiinteeda u sheegi jirta been, sida inay tidhaah gabadh saaxiibtay baan yaro gaadhaya iyo waxyaabo lamid a. Balse sida dhabta ah saaxiibteed lamaanay kulmi jirin ee ninkaasi odayga ah ayay la kulmi jirtay. Haddaba ninkani lagu magacaabo Jeremy shakhsi waxau ahaa yaro nooc kale ah. Waxau qoortiisa ku duuduubnaa silsilad aad u weyn wakhti waliba. Silsiladaasina cidhifkeeda waxa gashan quraarad amabase dhalo yar. Dhaladaasi gudaheedana waxaa ku jira dhiig, welibana dhiig ibnu aadam. Waxauna gabadha yareed ka dhaadhiciyey inuu wakhti weliba u baahan yahay dhiig, waxauna u sheegay inuu aaminsan yahay fikradda werewolf. Caqiidadani amabase aaminaashiyaha fikradani loo yaqaano werewolf waa mid wakhti dheer soo jireen ahayd. Wakhti xadarkana waxaa inta badan aad lagu arkaa aflaamta. Dadka aflaanta ajaanibta daawada marar badan waad aragtay shakhsi ibni aadam ah haddana shabaha xayawaanka loo yaqaano yeyda. Yacni waa qof ibni aadam ah, balse aynu odhan karayno badh baa yey ah. Waa fikrad soo jiran ahayd oo inta badan Yurub caan ka ahayd. Fikraddaasi waxay odhanaysaa waxaa dhici karta qofku inuu isu bedelo wax dad ah, haddana dhinac ka ah yeyda. Fikraddaasi haddii aad akhridid, waxyaabo fara badan oo la yaab leh ayaad ku arkaysaa, waxyaabo khuraafaad ah oo shaydaami ah, balse haddana qofka macquul looga dhigi karayo. Markaa ninkani fikraddaasi ayuu aaminsanaa, waxauna u sheegay silsiladani uu xidhan yahay iyo dhiiggani inay sabab u noqon doonaan inuu noolaado 300 oo sano. Way yaabtay gabadhii, 300 oo sano maa noolaan? Haa, dhiiggani iyo waxaan aad arkaysid xirsi xidh buu ii yahay. Cajiib, nin werewolf baan saaxiib la noqday. Abow, yaa ku heli kara habsi? Hadda laga bilaabo noloshayda adaaba iskale. Balse aboowe, anna ma iga dhammayn kartaa in la igu daro 150 sano? Gabadha yar ma aqaan siday ninkani ku aamintay warkiisa, balse waa ay rumaysatay 100% waa ay aamintay. Balse waxaa la odhan karaa maadaamay dee ahayd gabadh yar oo carruur ah inuu ka caqli badiyey uu maskaxdeedii qabsaday. Intaasi wixii ka dambaysay waxay noqdeen laba shakhsi oo leh xidhiidh sharci darro ah. Yacni waa sharci darro, haddii arrintaasi dowladdu ogaato ninkaasi xabsi ayuu mudanaya, sababtoo ah gabadha yari waa under age. Balse waxooda hoos ayay ka wateen oo gabadha yari ayadaaba raalli ka ahayd. Waa tahay. Haddaba gabadhan yar iyo ninkani markii uu xidhiidhkoodii socday muddo 2 bilood ah, gabadhi yareed arrinteedii waa kasii dartay. Habdhaqankeedii waxa uu noqday mid marba marka kasii dambaysa sii xumaanayay. Waxaa mar waliba lagu arki jiray waxyaabo la yaab leh oo cusub. Iimaankeedii dhinaca fikradani shaydaamadana waxa uu noqday mid kor u kaca 100%. Qof waxay noqotay ku qanacsan oo aaminsan shaydaamada. Shaydaanism ayay noqotay gabadhi yareed. Gabdhihii saaxiibadeeda waxay leeyihiin, reer waxaan gaadhnay aan gabadhii yareed ka cabsanaba. Waxyaabo la yaab leh ayay mar waliba jidhkeeda ku qorqori jirtay, wejigay wax isaga qorqori jirtay, siyaabo la yaab leh ayay u dhaqmi jirtay, xataa hadalkeeda oo keliya ayaana cabsi karin jiray habkay u hadlayso. Jasminna arrintani yar farxad bayba u ahayd. Intaasi dadku ka cabsanayaanna iyadu waxaabay u arkaysay awood. Muddo kadib gabadhii yareed waxay noqotay qof ku waalanba Jeremy. Jasmin ninkan waxay u qaaday jacayl waaliya, waxaana jeclayd mar waliba inay la kulanto. Xataa haddii ay la kulmi weydo, taleefankeedu kamaanu dheeraan jirin. Mar waliba taleefankeedii ayaa waxay kagala sheekaysan jirtay website-ka MySpace. Gabadha yar waalidiinteedii waa ay yaabeen, gabadha yar maxaa ka qaldan? Muddo kooban gudaheeda ayay hal mar isbedeshay oo nooc kale u ekaatay gabadha yareyd, habdhaqankeeda, Hadalkeeda giddigeediiba nooc kale tiyareed noqotay. Maxaa ka qaldan bay isweydiiyeen waalidiinteedii. Tolow ma waxay leedahay xiriir qarsoodi ah oo ma waxaa jira shakhsi u sabab ah inay gabadha yar sidan isu beddesho? Waxay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan. Taleefankeedii ayay si qarsoon baadhitaan ugu sameeyeen, social mediaha ay ku jirto iyo cid ay la sheekaysato si ay u ogaadaan. Baadhitaan kadib waalidiinteedii waxaa u soo baxay gabadhoodii yarayd ee 12 jirka ahayd inay la sheekaysato nin 23 jir ah oo lagu magacaabo Jeremy, asaguna uu sabab u yahay inay ti yareed sidaasi oo dhan ay isu beddesho. Intaasi kadib waalidiinteedii waxay qaateen go'aan ah inay gabadhaasi yar ka mamnuucaan inay la kulanto Jeremy, sababtoo ah si fiican ayay u akhriyeen sheekooyinkii dhex maray. Waxaanay ogaadeen markani ay leedahay saaxiibtay gurigooda ayaan booqanayaa inay asaga u tegi jirtay ayay ogaadeen. Balse naf wax jecel miyaa la joojin karaa? Gabadhii yarayd cadho iyo ciil ayaabay u qaaday waalidiinteedii. Intaasi kadib Jasmine waalidiinteedii waxay bilaabeen inay gaadh ka qabtaan gabadhooda yar si ay u badbaadiyaan mustaqbalkeeda una daba qabtaan xaaladani xun ay kusii socoto. Waxay bilaabeen inay guriga ku hayaan, ay u diidaan inay dibadda u baxdo. Keliya waxay fasixi jireen markaay iskuulka tegayso. Balse arrintan Jasmine madax xanuun ayay ka qaaday. Ninkani waa muraayadii nolosheeda, hal mar kama maarmi karayso. Ninkani la kulankiisa iyo aragtidiisa way qabatiintay, daroogo caadi ah ayuu ku noqday qalbigeedii. Waxaa ka mid ahaa fariimihii ay intaasi kadib u dirtay ninkii saaxiibkeed ahaa: "Waxaan ku haminayaa oon jeclaan lahaa inaaban baabi'iyo qoyskayga si aynu labadeennu ugu wada noolaano nolol xor ah oo ay farxadi weheliso." Waxauna ugu jawaabay hadal runtii aad u la yaab badan. Waxa uu yidhi: "Marba haddii ay sidaasi foosha xun ula dhaqmeen gabadhii aan jeclaa noloshaydii, waxaa igu ballan ah inaan intoodaba qoorta ka guri doono oon layn doono." Waxauna u sheegay inuu waalidiinteeda dhiigooda uu shaydaanka ugu dhowaan doono, xirsixidh iyo faa'iidana ay u noqon doonaan. Arrintaasi miyay ka naxday? May, xataa kamaana cadhoon. Farxad iyo reynreyn ayaabay dareentay markii uu sidaasi ku yidhi. Oo gabadhani yar waxaa keliya nolosheeda ugu muhiimsan waxa uu noqday Jeremy. Haddaba habeen habeenada ka mida waxaa dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo gilgishay gebi ahaanba Canada. Habeenkaasi xilliga saqdhexe ahayd, jawigu deganaa, ayaa Jasmine gurigoodii waxaa soo galay nin. Ninkan ayaa waxa uu arkay Jasmine hooyadeed oo wakhtigaasi ku sugnayd dabaqa hoose ee gurigooda. Ninkan oo uu afka u xidhnaa ayaa islaantii waxa uu ku qaaday weerar. Islaantii hooyadeed ahayd ayaa waxay bilowday qaylo iyo dhawaaq intii ay dhawaaqi karaysay. Balse ninkan oo ahaa nin awood badan, islamar ahaantaana gacanta ku sitay mindi, ayaa waxauu bilaabay inuu islaantii la dhaco. 12 jeer ayuu islaantii mindida ka taagay. Odaygeeda oo wakhtigaasi ku sugnaa dabaqa sare ee gurigaasi ayaa qayladeedii la fajacay oo deg deg usoo cararoo soo degay. Misena waxa uuba arkay nin mindi la dul taagan oo xaaskiisii la dhacaya. Odaygii ayaa waxa isku dayey inuu badbaadiyo xaaskiisii. Waa uu ku soo cararay, gacan ayuu u qaaday si uu ula dagaalamo. Hase ahaatee odaygiina mindidii ayuu ku horgeeyey. Wax ka badan 20 jeer ayuu odaygii mindida la dhacay. Labadoodiina meydkoodii halkii ayuu iskor saaray, dhulkiina waxaa qulqulay oo qabsaday dhiig. Balse ninkani waa nin majixinjixa ah oo bilaa cabsi ah. Intii uu hawshani qabanayay, Jasmine ayaa qolkeedii ka soo carartay si ay dhagaha u qabato walaalkeed Jacob oo hurday, si aan u maqal qaylada hooyadii iyo aabihii. Haddaba intaasi miyuu ku istaagay Jeremy? May. Dabaqii sare ee guriga ayuu soo fuulay. Maxay tahay ujeeddadiisu? In laga takhalluso Jasmine, walaalkeedii yaraana la raaciyo oo la dilo. Qolkii uu wiilkii yaraa ee walaalkeed hurday ayuu soo galay. Muxuu sameeyey? Miyuu dilay? May. Jasmine ayuu gacanta ka saaray mindidii, deetana waxa uu ku yidhi: "Wadna adayg iska baadh oo dil walaalka." Maxay samaysay Jasmine? Mindidii ayay ka qaaday, deetana wiilkii yaraa ee ka yaraa ee walaalkeedii ka yaraa ahaa ay hal calool ka soo wada baxeen, ay naaska soo wada nuugeen, ay hal guri kusoo wada barbaareen, ayay dhinaciisa u jeesatay asagoo hurday. Deetana waxay bilowday inay la dhacdo mindidii. Acuudu billah, war naagtu qalbi adagka. Ayada ayaa gacanteedii ku dishay oo nafta ku dhaafisay walaalkeedii la dhashay, ninkaa xun ee shaydaanka ah dartii. Sababtoo ah ninkani maskaxda ayuu ka qabsadayba. Erey weliba uu u sheego waxay u aaminsan tahay sidii Ilaahay inuu ku yidhi oo kale. Walaalkeedii ka yaraa oo ahaa ilmo yaroo saqiir ah oo 8 jir ah oo waxani iyo jacaylkay u qabto Jeremy waxbaba ka ogeyn ayay nafta dhaafisay. Walaalkeed markii ay mindidii la dhacday oo dhinac walba ka gelisay si ay u hubiso inuu gebi ahaanba naf baxay, qoortii ayay hee, acuudu billaah, miyaa la odhan kara dee, walaalkeed ayay qoortiisii hor dhigtay. Tani ayaan ogaa markaan muuqaalka bilowgiisa ku lahaa, haddii ay waalidiinteedu ogaan lahaayeen inay tani dhali doonaan, gebi ahaanba meesha laga dhalo dabool weyn bay ku dhejin lahaayeen. Waa tahay. Haddaba intaasi kadib maxaa dhacay? Isla habeennimadiiba Jasmine iyo Jeremy meeshii ayay isaga baxsadeen. Gurigii waa xidhan, waa isaga tegeen, laakiin gudihiisa waxa yaal reer dhan oo si xun loo laayay ayaa meydadkoodii dhex yaalaan. Subaxnimadii dambe ayaa waxaa dhacday ku yar oo ay jaar ahaayeen Jacob ayaa waxa uu soo garaacay albaabka gurigoodii.
Ayadoo ujeeddadiisu ahayd inuu Jacob u soo baxo si ay u wada ciyaaraan. Hase ahaatee wiilkii yaraa cid ka furtaba waa waayay albaabkii, balse kamaanu quusana, albaabkii ayuu in muddaa hortaagnaa uu garaacayay. Ayaa waxau bilaabay inuu daaqada ka fiiriyo bal sidii uu arko cidda guriga gudihiisa ku jirta. Balse kii yaraa markii uu daaqadii sidaasi u fiiriyey, waxay indhihiisu qabteen muuqaal runtii aad u argagax badan oo ay adag tahay ilmo da'aadiisahay inuu fiiriyo. Gebi ahaanba gudaha gurigii oo dhiig durduray, meydadka labadii waalid oo jidhkoodii si xun loo jarjarayna meesha ay wadhan yihiin. Bilayskii ayaa xataa madaxa qabsaday meesha waxa ka dhacay markay arkeen, waxaana is yidhaahdeen cidda sidaasi foosha xun u laysay qoyskan waa shakhsi cuqdad xun u qabay. Booliskii ayaa waxau bilaabay inuu gurigii baadhitaan ku sameeyo, balse yaa wax macluumaada uga ogaadaan qoyskan. Waxay arkeen sawir ay ka muuqdaan afar xubnood: aabe, hooyo, wiil yar iyo gabadh oo ah Jasmine. Dadkii la laayay ayay fiiriyeen, waa saddex, waa aabbaha, hooyada iyo wiilka yaraa 8 jirka ahaa. Hase ahaatee meesha waxa ka maqan gabadhooda yar ee sawirka meesha uga muuqata. Gabadhu waa gabadh yar oo 12 jir ah. Marnaba maskaxdooda maanay soo gelin gabadhani yar ayada ayaa mas-uul ka ahaydba waxa meesha ka dhacay, oo waxays yidhaahdeen waa gabadh yar, waxa dhici karta shakhsigii dembiilaha ahaa ee masiibadan geystay ayaa gabadhii yaraydna afduubtay. Taas ayaa biliiska maskaxdooda kaga jirtay, oo waxay bilaabeen inay gabadhii yarayd baadi goobaan, baafiyaan. Waxays yidhahdeen gabadhaas yar meel kale ayuu ku dilay ambabase waa uu afduubtay. Gabadh yar oo 12 jiraba dembigaasi geysan, marnaba maskaxdooda maanay soo gelin biliiskii. Intaasi kadib booliskii waxau abbaaray dhanka iyo iskuulkii ay gabadha yar dhigan jirtay. Deetana ardaydii ayaa waxay weydiiyeen wax macluumaada haddii ay ka og yihiin Jasmine meesha ay ku sugan tahay. Balse arrin la yaab leh ayay arkeen. Waxay baadhitaan ku sameeyeen oy baadheen Jasmine boorsadeedii. Boorsadeedii haddaba maxay ka dhex heleen? Waxay ka dhex heleen warqaday ka muuqato sawir gacmeed, sawir gacmeed yacni loo sawiray hab qisa ahaana. Sawir gacmeedkaasi ayaa waxaa ka muuqday laba qof oo guri tegi doona, islamar ahaantaana gurigaasi soo gubi doona kana baxsan doona meesha. Markiiba biliiskii waxay ka shakiyeen Jasmine inay arrintani lug ku leedahay, oo Jasmine waxay iska beddeshay qof loo baadigoobayay in loo kaxaystay afduub ahaan oo layslahaa ha la badbaadiyo, ayaa waxaabay isu beddeshay waa dembiile ee ha la soo qabto. Ugu dambeyn biliiskii waxay ku guulaysteen inay labadoodiiba gacanta ku soo dhigaan, waxaanay booliskii labadoodaba kusoo qabteen muddo 24 saac gudaheeda. Haddaba labadii dembiile ee Jeremy iyo Jasmine markay gacanta ay biliiska kusoo dhigeen ayaa Jasmine waxay weydiiyeen: "Bal waxaad noo sheegtaa ood nooga dhacdaa sababtaa sawirkaasi u sawirtay ood boorsadaada ugu riday. Ma waxaad uga jeeday habkaad u dili doontaan waalidiintaada?" Deedna waxay ugu jawaabtay: "May, arrintaasi wax shuqula kumaanay lahayn. Sawiraantaasi waa waxyaabahan aniguuna iska sasawiray, wax calaaqaa kumaana lahayn dilka waalidiintayda. Waa qisaan aniguuna iska sasawiray," bay tidhi. Yacni sheekadii sidaasi ayay ugu jawaabtay. Arrinta walaalkeedii yaraa ee Jacob ee gacanteeda ku dishayna waxay ugu jawaabtay: "Arrintaasi dilkaasi maanu ahayn mid niyadeyda ka yimid, oo markaan arkay Jeremy oo si bahalnimaha u dhaqmaya oo guddigiisuba cabsi cabsi yahay, markii ugu yidhi 'Hooyo, dil walaalka,' aniguna waa naxay. Cabsidaan ka qabay Jeremy darteed ayaan walaalkii u dilay." Haddaba ugu dambeyn 2007-dii ayaa labadani qof maxkamadda lasoo taagay. Haddaba sidee ayuu xukunkii u dhacay? Horta Jasmine waxaa ku caddaatay inay lug ku yeelatay dhimashada saddex qof oo welibana ehelkeedii ah. Haddaba maxaa lagu xukumay? Waxaa lagu xukumay gabadhii yarayd ee dembiga intaa in la geysatay 10 sano. Yaa qof mas-uul ka ahayd dhimashada qoys dhan miyaa lagu xukumay 10 sano oo keliya inaa istiraaba laga yaabaa? Sababtaan kuu sheego, qaanuunka Canada ayaa waxa uu dhigayaa dembiilaha da'diisu haddii ay ka hooseyso 14 sano, dembi kasta muu geysto, wakhtiga ugu badan ee xabsi lagu xukumi karaa waa 10 sano. Ilaahow magaalo dhan muu soo baabi'iyo, xabsigiisu kuma badan iyo 10 sano. Welibana intaasi oo keliya maaha, 5 sano waxay ku qaadanaysaa dhakhtarka dhibirka, meelaha lagu haya ee lagu dabiibo dadka dhibirka wax ka qaba. Shanta kale soo hadhayna waa shan dhaqan celisa, ciqaabba maaha. Dhaqankeedii ayaa la toosinayaa, habkay dadka la noolaan lahayd baa la barayaa. Sababta ay Canada sidaasi u samayso ayaa waxay tahay muhiimadoodu ma aha inay dembiilaha ciqaabaan, oo waxay tahay muhiimadooda ugu horreysa sidii ay dembiilahaasi u toosin lahaayeen, oo waxay aaminsan yihiin haddii dembiilahaasi maanta la ciqaabo oo nolol xun la mariyo inuu cadaawadun kasii qaadi doono, oo hadhow marka lasoo daayana dembigaasi mid ka daran uu geysan doono. Marka mar waliba waxay awoodda saaraan tarbiyeynta dembiilaha iyo sidii uu shakhsigaasi mustaqbalka u noqon lahaa qof toosan oo wanaagsan. Haddaba ninkii kale Jeremy ahaa ee bahalka ahaana waxa lagu xukumay isaga 25 sano xadhiga. Okay, labadii qof waa la xidhay, xabsi baa la geeyey. Labadoodana haba yaraatee wax cabsiya iyo murugah kamaanay muuqan oo kama aanay murugaysnaynba dembigii ay geysteen. Xataa gabadhoodii umaanay xiisin waalidiinteedii iyo walaalkeedii ay weyday, oo weli waxa ugu muhiimsan nolosheeda waxau ahaa Jeremy. Xataa fariimaha ay isku dirayeen muddadii ay xabsiga ku jireen ayaa waxaa ka muuqatay jacayl iyo maxaba ay isu qabaan, oo waxayba ka wada sheekaysanayeen oo qorsheynayeen mustaqbalkoodu sida uu noqon doono markay xabsiga ka baxaan kadib. Shaydaamo qalbi qallafsan. Bal hadda kuwaasi ubadkay dhali doonaan markay maqlaan qisada waalidiintooda siday noqon doonaan marka la yidhaah aabbaha iyo hooyada ayaa waxay baabi'iyeen reer dhan, ayaa cirib tireen, welibana waa ayayda iyo awowga iyo weliba abtiga? Yacni waa arrin aad u cajaa'ib badan. Haddaba ugu dambeyn, daawadayaal, qisadeenna maanta halkaasi ayay ku eg tahay. Waad ku mahadsantahay daawashada. Bal xagga hoose ee commentiga inagula wadaag, labadan shaqsi xukunkoodu ma waxa uu ahaa mid cadaaladaysan mise dhinac ayuu u janjeedhay? Wakhtigaasi shacabka reer Canada aad ayay xukunkaasi oga cadhoodeen, oo waxay dareemeen inay cadaalad darro tahay in Jeremy lagu xukumo 25 sano, ayadana lagu xukumo 10 sano, oo waxay ahayd ayadana 25 sano wax ka yar inaan lagu xukumin. Bal idinka sidee idin la tahay? Gabadhaasi yar ma u qalantaa in 10 sano lagu xukumo oo welibana dhaqan celin loo sameeyo oon la ciqaabinba? Bal maskaxdiina ka shaqaysiiya oo tuujiya oo fikera, oo bal xagga hoose commentiga nagula wadaaga siday idinla tahay. Ilaahayna ubadun lama weydiistee, waxaa la weydiistaa ubad wanaagsan oo akhlaaq iyo dadnimo leh. Haddaba saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.